Nadwadan oo ku saabsaneyd hagaajinta bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira saameynta social mediaha iyo dhibaatooyinka maandooriyaha oo ka mid ah waxyaabaha sida xawliga ah ugu baahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Muxaadarada oo maanta lagu qabtay masjidka weyn ee Xaaji Maxamuud Qaaje waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin fara badan, kuwaas oo dadka ku baraarujinayay cabsida Alleh iyo baahida xilligan loo qabo ka hortagga waxyaabaha dalkan ku soo kordhay. Sheekh Nuur Cali Jimcaale iyo Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan ayaa ka hadlay waxyaabaha waajibka ku ah dadka muslimiinta.
Qof kasta waxaa waajib ku ah inuu garto lana yimaado xaqa Ilaahay oo ah keligiis in la caabudo. Waxaa ka soo hor jeeda xaqii in la diidaba cibaadadii, sidii Ibliis u diiday inuu Ilaahay u sujuudo oo uga mid noqday kaafiriinta. Waxaa kaloo ka soo hor jeeda in cid kale iyo asaga shirko laga dhigo, asagoo waaxida oo aan cid la shirkaahu jirin. Labadaba waa lagu hoogaaho, waa lagu khasaaraa. Xaqaasu waa xaqa Ilaahay markuuna abuurayey uu noo abuuray inuu noo diro shaqadaas, oo Ilaah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa waxaan u abuuray liaamurahum bicibaadatii, inaan amro aniga inay caabudaan.
Dhallinyarada in badan oo ka mid ah, rijaalan wa nisaa'an, waa lagu ebtelaysan yahay isticmaalka baalkaasi ama baraha bulshada waxa loo yaqaano. Waxay sababtay marka arrimo badan oo salbiyaad oo dhibaatooyin ah. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah kuwooda ugu waaweyn nashru alfawaaxish bayna almuslimiin, fawaaxishta iyo dembiyada iyo macaasida oo lagu dhex faafinayo bulshada dhexdeeda, dadka muslimiinta ah dhexdooda. Taasina waxaan u malaynayaa dadka in badan kama qarsoona. Haddii ay tahay zinadii iyo wasaa-isheedii oo la faafinayo, qaawanaantii xagga gabdhaha oo xijaabkii sharciga ahaa laga tegay, hadallada xun ee lagu hadlaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel xumaanta inay ku faafto dadka mu'miniinta dhexdooda, cadaab wax xanuujiye ayay leeyihiin adduunya aakhiraba. Sidaasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Gabagabadii, Sheekh Maxamed Macalin Abshir, imaamka masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay leeyihiin maandooriyaha.
Walaalayaal, mukhadiraadka iyo daroogada iyo waxyaalaha maanka dooriya maanta dalkeenna aad bay ugu soo bateen. Gaaladuna way ku tala galeen iyo dad kale oo waxa weeyaan iimaankoodu daciifay oo business iyo dhaqaale iyo ganacsi ka raadinaya fasaadka kuwa loo soo dhiibay oo mujtamaca inay fasaadiyaan raba. Intuba waxa weeye waxay ku soo duuleen dalkeenna in daroogadaa lagu baahiye ayayna u arkeen waxa mujtamaca lagu baabi'in karo. Haddii qofka bani aadamka Ilaahay uu ku karaameeyey caqli oo uga beddelan yahay xayawaanaadka kale, oo markaas caqligii Ilaahay uu siiye asagu la dagaalamo oo wax caqligii ku ciyaaraya oo baabi'inaya oo zuulinaya uu la yimaado, xayawaankii buu ka sii hoos maraya oo ka liidanaya, wuxuuna la imaanayaa afcaal aad iyo aad u xunxun buu la imaanayaa. Daroogooyinka kala duwan kulligood, wax kastoo caqliga dooriya, magac kastoo loo bixiyo, zaman kasta iyo wakhti kastoo ay joogaan, waa xaaraam. Ilaahay qur-aankiisuu ku xarimay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuu ku caddeeyey, waana ijmaac, waana camal shaydaan ku shaqaysta weeye uu shayddaanku doonayo ummadda inuu ku baabi'iyo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.